Kulan si heer sare ah loo soo agaasimay oo maanta ka dhacay magaalada Gaarisa ayaa qoyska Xasan Cabdikariin kula soo baxeen musharaxa ugu tartamaya kursiga baarlamaanka Ijaara. Ugu horeyn, ugaaska qoyska Xasan Cabdikariin, Ugaas Guuleed, ayaa u mahadceliyey geedka ugaaska iyo qoyska Xasan Cabdikariin, isagoona shahaado guddoonsiiyey musharax Cabdi Cali Xaaji Sheekhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم، أما بعد، الحمد لله، إله ما iskale subxaanahu wa tacaala عليه nagu soo kulmiyey hoolkan annagoo nabad qabno kana tashanayno arrin arrimahayna ku saabsan. Sidaa laayneed Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahad labaad mudan ee guddigii soo qabanqaabiyey xafladan ee halkan iskugu keenkeenay ee aniga amarkayga fuliyey. Guddigaas ayaa mahad aada u weyn mahadsan. Guddiga geedka ayaan mahad u celinaya, u dhabar adeegeen muddo badan martinimada Gaarisa ay dhex joogeen, annagoo dantii Xasan Cabdikariin maslaxada raadinayno. Taas ayaan mahad ugu celinaya guddiga geedka. Uu mahadsan yahay Mheshimiwa Wiirax, MCA iyo inta madaxda, deputy governor, wasiiradda iyo walaasheen Ceeble Minaaj iyo inta kale ee madax halkan joogto way mahadsan yihiin. Culummada Xasan Cabdikariin way mahadsan tahay, way nagala qayb qaateen inaan khilaafkan xalino ayay nagala qayb qaateen, waanay ku mahadsan yihiin. Xasan Cabdikariin culimmadiisa waa culummo aad iyo aad u fiican. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa maanta halkan mowqifkan iskugu imaanay Xasan Cabdikariin maslaxadiisa wey inaan maaragtay aan xalino wixii khilaafaad oo yaraa ee ka soo baxay geedkii Alcayn. Xasan Cabdikariin, si aad ogtihiin, Alcayn 9 beri la fadhiyey, shan candidate soo istaagtay, shantii waa la reebay, afar waa la reebay, waxaa la soo qaatay Cabdi Cali Cabdi Xasheeqow. Saad ogtihiin, sidaa ogtihiin, khilaaf baa kacay, qolo walaalahayna ay joojiyeen. Khilaafkaasna aan u haysto in reer Fuqan Urun ay ka dambeeyeen. Waxaa la soo joojiyey oo khilaaf ku soo istaagay Cabdullaahi Yarow ama Cabdullaahi Maxamed Geedi. Maanta meeshan waxaa iskugu imaaday anigoo waaska, waxaan maanta halkan iskugu nimid in aan khilaafaadkaas soo dabar jarno. Sidaa laajligeed waxaan jeclahay, waxaan maanta bixinayaa certificate, waxaan endorse garaynayaa anigoo waaska Xasan Cabdikariina in aan soo qaaday Cabdi Cali Cabdi Xaysheeqow. Maanta aan waraaqdiisana siinayo, aan rabo halkan inaad ku aragtaan certificateki aan bixinayo, adduunkana aad ka fiirisaan inta kale ee naga maqan.
Dhanka kale, mudane Cabdi Cali Xaaji Sheekhow oo ka hadlay goobta ayaa u mahadnaqay ugaaska iyo guddigiisa, isagoona fariin u diray qoyska Xasan Cabdikariin iyo beesha Samwadal ee degta Ijaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdikariim, asalaamu calaykum. Maanta waa maalin guul ah, waa maalin farxad ah, waa maalin Xasan meesha Xasan Cabdikariim meesha uu joogo inuu dabaaldego arrintan ugaaska uu suubiyey. Aniga maxaa rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo isku kaan keenay Xasan Cabdikariim meesha uu joogo, from Sinai to Haluqo to Garissa to Mombasa to Nairobi, inaan meeshan isku imaano oo ugaaska uu caddeeyo waxyaalaha jireen oo malmadooga jireen qoyska u dhexeeyey inuu soo dhammeeyo. Aad baan u mahad celinayaa ugaaska iyo dadka la shaqeynaya, odayaasha la shaqeynaya, committeesa. Aniga maxaan iga ballan qaadi, anigoo wiilkiina ah, anigoo wiilkiina oo i dhasheen, inaan garab nii noqon doono, inaan garab nii noqon doono, inaan si daacad ah nagu wadi doono. Saas ayaan iga ballan qaadi. Baahi badan ayaa jirtaa, baahi badan ayaa jirtaa oo Xasan Cabdikariin ama Samawdale ama Ogaadeene oo ka jirto Garissa County. Anna maxaan iga ballan qaaday, anagoo wiilkiina, inaan baahidaas waxaan ka geysan karo, insha Allah, markii kursiga lii doorto, inaan wax ka geysan karo oo tala iyo xoog iyo aqli aan ku bixin karo. Intaas ayaan iga ballan qaadi. Waxaan rabaa Samawadal walaalaheyga inaan ka codsado, anigoo saa u ogtihiin Xaysheeqo lii dhahaayo Cabdi Cali Cabdi Xaysheeqow, sidii dhaqanka ayaan soo maray, qoyskaygaan ka soo bilaabay ilaa iyo ugaaska ayaa maanta niigu dhawaaqay. Anigoo maxaa nii imaan doonaa anigoo ugaaska na horwado.
Qoys kasta oo Samawada la fadhiisan doona, ballan baan gal doonaa oo ballantaan la gelaay ugaaska saxiixi doona. Haddii lacalla ballanta aan uufin waayo, ugaasiyo dad iga dambeeyo inaan lagu qabsan karo ayaan rabaa inaan ka caddeeyo. Anna maxaan rabaa inaan nii sheego Samodal ama aan nii clear gareeyo inaan nin qaran aan noqon doono oo midnimada Samodal aan ka hadli doono, qabiili waxaas aan ka hadlaynin, dad fidma aan ka hadlaynin. Aniga ma hadal badni, aniga waa iska aamusan yahay, laakiin wax badanaa suubiya. Dadka hadal badanihii waa howl badan yahay, aniga waa howl badan yahay. Aniga ma fidma badni, ma hadla badni, laakiin waxaa suubina actionkeeya badan, ma fahamte? So fidmadeeda ma nii soo gaarayso, fidmadeeda ma nii soo gaari doono. Waxa uu tari doono aniga arki doontiin. Samoodalow, waa nii ballanqaadi inaan ila shaqeeyo, inaan nin qaran noqdo, inaan midnimada ka shaqeeyo. Waa nii ballanqaadi. Wixii jidkii iyo dhaqankii lisoo mara oo siyaasadii doonayna waan soo marnay annagoo Xasan Cabdikariine ugaaska inaan na hor wadaa. Aniga intaasaa raba inaan ii ballanqaado. Wiilkiina ahay dhallinyarada Samawada raba inaan u diro baaq. Dhallinyarada Samawada ayaa rabaa inaan baaq u diro. Waxa qabiil la dhahay, waxa qoys la dhahay, aan iska dhaafno. Wixii maarata qofkii dhallinyarada wax tari karo. Baahida Samawada waa weyn tahay, qoys qoys ma aho. Dhallinyarada wax baratay oo jaamacadda ka soo baxday oo countiga ka shaqayni oona ka shaqayni dowladda sare, maxaan rabnaa inaan qabiil xag u dhigno, aan wada hadalo anigoo dhalinyarada Samawada leh, sidaa wax u qaban laheen, wejigii Samawada inaan wax ka bedel laheen, baahida jirto ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Soo Samawada meeshuu joogo oo dhalinyarada soo banaanbaxa, aan wada shaqayno. Asalaamu calaykum.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii labaad ee qoyska Xasan Cabdikariin kusoo qaataan musharax Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, kadib kulankii qoyska Xasan Cabdikariin ay ku yeesheen magaalada Masalaani. Qaasim Philipiin, warbaahinta Dhanaan.